Qurxinta wejiga iyo hagaajinta timaha waxay gabdho badan u tahay mid ay u tagaan xarumaha ku gaaroobay, balse halkani waxaa ka socda cashar ay qaadanayaan xirfadlayaal haween ah, kuwaasi oo raba in ay ku shaqaystaan qurxinta jirka. Naseexa Axmed ayaana ka mid ah.
Meeshan waxaa joogaa ugu yaraan 2 bilood. Waxaan ka bartaa make up iyo cilaan. Alxamdulilah, haddana macalimiintii aad iyo aad waxay fahansiiday sida horumihii waxaan imaadan oo waxba kala aqoonin, laakiin maanta waa qof oo rajo leh oo yacni maanta yacni haddii iyadu meel aadayso cilaankeeda isku saari karto, make upkeeda isku marsan karto, oo yacni cidna aanan baryan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay intaan kasii aqoon badiyo, insha Allah mustaqbalka aan ka gaaro yacni horumar, ani amal macal noqdo amal aan shaqaysto, nafsadayda aan u shaqaysto.
Isku qabashada howlo badan hablaha waa lagu ammaanaa. Safiya Maxamedna waa aasaasaha xaruntan. Shaqadeeda kuma koobna barista ee waxaa ula jira howlo kale.
Waxaan gadaa shoppingka, make upka, cataraadka, dharka. Waxaan kaloo leeyahay qurxinta dumarka, kuyeer salon. Waxaan karayaa dharka aroosyada. Waxaan kaloo sii leeyahay qeyb kaloo gadaal oo lagu baro ardayda cilaanka, make upka iyo harqaanka. Waxaa kaloo lagu bartaa dharka farshaxanka oo laga sameeyo dunta oo joogta macalimad labaad. Waxaan kaloo tolaa dharka kariska oo kale dadka iga gato, waxaan u tolaa si free ah diracyada. Qof kasta marka oo dharka iga gato kale intaa harqaana meesha yaal si free aan u tolaa.
Safiyo muddo 6 sano ah oo ay dalka ka maqnayd waxaa saameyn ku yeeshay dhibaatada jaariyadnimo, taasoo ku dhalisay inay wax qorto.
Waxyaabo buugag badanaa qoray oo markaa Sacuudi Carabi joogay, wadanka oo ka maqnaa dareemaysa cidlo, buugaag badanaa ka qoray, buugaa kasoo qoray. Anoo yarna buugaan qoray, maasha Allah. Buugga markaan Sacuudi kasoo qoray wuxuu ahaay qadaamo maxaa baday iyo qashin aruuristiis. Gabayaa ku jira, gabayo badan oo qoraa ku jiray. Ciil cisho dhaafa maan arag, cidlo saacad dhaafta maan arag, ciyaal iyo adeejiye maan arag. Maasha Allah, gabayo badan u sameeyey buuggaas. Saameynta ugu badan waxaa waaye marka daadan la joogin hooyada, waxaa waaye cidla dareemi. Dhowr gabay u sameeyey: mahoyda haweenkii, hilow baa helayo, hooyadayaan rabaa, hadal waxaan ku leeyahay hooyadayaan rabaa. Gabayo badanaan ka tirisha buuggaas oo ah howl cidlaan dhex jiiftaa, calaasha marba haddaa la joogin hooyo amase ciyaalka ama ehelkaaga, nolosha waa iska cariiri.
Waxay rumaysan tahay Safiyo in dalku ay yaalaan fursado shaqo.
Adduunka waxaan haysanaa wadanka adduunka u wanaagsan, shaqana way taallaa. Qofka inta go'aan qaato wadankiisa ku shaqaysto, wax ka wanaagsan male. Shaqo waa buuxdaa wadanka. Gabar kasta waxaan kula taliyaa inay wadankeeda joogto kuna shaqaysato. Marka waxaa wanaagsan wadankaaga iyo waalidkaaga iyo dadkaaga inaad la joogto, wax ka wanaagsan male.
Hirgelinta xarumo ganacsi haweenku waxay ku leeyihiin kaalin muuqata, waxayna door lama ilaawaan ah ka qaataan masruufka reerahooda.